Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada gudniinka ama gudowga. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkhitaanu huwa fi lmanaam yadulu cala alطahaara min alanjaas walafraax walmasaraat. Wuxuu leeyahay alkhitaanu gudniinka huwa fi lmanaam yadulu cala alطahaara, yacni markii lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa tahaaro min alanjaas, najaasada in laga daahir noqdo, walafraax iyo wuxuu tilmaamayaa farxad, walmasaraat iyo xafladooyin iyo farxad iyo wixii lamid ah. Yani marka gudniinka wuxuu ramsi u yahay tahaara, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay fitrada islaamka. Marka sidaa awgeed haddii qofka uu ku riyoodo, riyada waxay tilmaamaysaa tahaara, qofka inuu daahir ka noqonayo nijaasada iyo wasakda. Sidoo kale wuxuu tilmaami karaa farxad iyo xaflad, yacni qofka yacni inuu helayo wax uu ku farxo, yacni guul ayuu tilmaami karaa, aroos ayuu tilmaami karaa iyo wixii lamid ah. Faman ra'aa qofkii arko annahu ikhtatan, asoo isguday, yacni ikhtatana wuu isguday weye markii kelmadaas carabi ahaan loo fasirayo, khatanana waa guday waaye. Yacni ficilka ikhtatanada wuxuu tilmaamayaa ikhtisaas, yacni qofka isaga ayaa gudniinka isku sameeyey, qof kale ha adeegsado ama isaga ha isgudo. Yani xadiid ayaa jiro oo Bukhaari kusoo arooray oo dhahayo: ikhtatana Ibraahimu bilqaduum wa huwa ibnu 80. Yacni waxaa isguday Nabi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu isku guday masaar, yani isagoo jiro 80 sano. Yani dabcan aslan gudniinka waxaa la jideeyey xilligii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Yani kalimaadkaas oo Ilaahay ku ibtilaayay Ibraahim waxaa ka mid ahaa gudniinka. Marka xadiidka Bukhaari kusoo arooray oo tilmaamayo Nabi Ibraahim inuu isguday markii la amray yani gudniinka, wuxuu isguday asoo 80 jir ah. Lafdiga kusoo arooray xadiidka wuxuu dhahaa ikhtatana, yani wuu isguday. Marka ikhtitaan waa masdarkaas, khatana khatnan wa khitaanan kaasna waa masdar kale. Yani labada ficil ayaa farqi u dhexeeyo dhinaca sarfiga. Yani faman ra'aa qofkii arko annahu ikhtatana, asoo isguday, faqad camila ashyaa, yani wuxuu sameeyey qofkaas waxyaalo taharahu Allahu biha min aldunuub, oo Ilaahay kaga tahiriyey dunuubta. Yani qofkii ku riyoodo asoo isguday waa qof la yimid ficil wanaagsan oo Ilaahay kaga tahirinayo dunuubta uu galay. Waida ikhtatana arajulu fii manaamihi, haddii qofka uu isku gudo riyadiisa dhexdeeda, fainahu yaftasid, qofkaas wuu istoobayaa, yacni dhiig ayuu iska soo saarayaa. Yani fast, yani waxaa laga wadaa hadda qofka markuu dhiigga iska soo saaro, yani markii qofka la toobayo ayaa dhiig laga soo saarayaa. Markaas waxaa loo adeegsadaa qalab loogu talagalay. Marka wuxuu leeyahay qofkii kuriyooda soo isguday, qofkaas wuu isdaaweynayaa.
Yani dhiig ayuu iska soo saarayaa, wuu istoobayaa. Waalbikru tatasawaj, haddii gabar bikr ay ku riyooto iyadoo yacni la gudayo ama isgudayso, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay guursanayso. Warubamaa taxiidu, waxaa dhici karto inay yani dhiigto, yani in caada ay ka timaado. Dabcan yani riyada markii la fasirayo, yani waxaa la eegayaa qofka riyada arkay, yani xaalkiisa iyo wuxuu yahay iyo sifadiisa. Yani marka gabadha oo bikrada ah haddii ay ku riyooto iyadoo isgudayso, riyadaas waxay noqon kartaa in ay guursanayso ama in ay xaydayso, yani oo xayd ka imaanayo. Waalkhitaanu muraajacatu zawja, sidoo kale waxaa lagu fasiraa gudniinka soo celinta naagta, yani qofkii naagtiisa furo muraajacada uu sameynayo, rajciyada yani uu sameynayo ayaa lagu fasirayaa. Warubama dalla calaa rafci dikr walbaraa lilcird, yacni gudniinka wuxuu tilmaami karaa qofka magaciisa inuu kor noqdo iyo inuu beri ka noqdo, yani haddii sharaftiisa la duray, yani qofkii la caayo ama wax laga sheego, yani gudniinka hadduu riya ku arko, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in uu magaciisa kor noqonayo oo uu ka nabadgelayo yani wax laga sheegay, beenta laga sheegay. Maxaa yeele gudniinka waa tahaara. Yani وربما دل الاختتان على مفارقة الزوجة أو الولد أو الدين، يعني wuxuu leeyahay warubama waxaa laga yaabaa dalla inuu tilmaamo alikhtitaan, yani gudniinka, yani hadda isgudidda waayo markii oo si daqiiq ah loo fasiro, yani waxaa laga yaabaa gudniinka inuu tilmaamo calaa mufaaraqati zawjati, naagta in laga tago, la furo, aw ilwalad ama in ilmaha laga tago, aw iddiin ama diinta in laga tago, liman qofkii laa yu'thiru alikhtitaan, qofkii aan ka helin gudniinka, oo min ahli dhimmati, dadka ahlu dhimmaha ka mid ah, yani dadka gaalada oo hoos imaanayo muslimiinta. Ahlu dhimma waxaa la dhahaa yahuudda iyo nasaarada oo hoos joogi jiray xukunka muslimiinta. Ahlu dhimma ayaa la dhahaa, heshiis ayaa lala galay, waxay ku dhex nool yihiin dowladda islaamka, dadkaas ayaa la dhahaa ahlu dhimma. Marka wuxuu leeyahay qof ahlu dhimma ah haddii uu kuriyoodo asoo isguday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu naagtiisa furayo ama ilmihiisa uu ka tagayo ama diintiisa uu ka soo baxayo oo uu soo galayo diinta islaamka. Maxaa yeelay diinta islaamka waxaa ramsi u ah gudniin, yani diinta gaaladana waxaa ramsi u ah gudniin la'aan, yani inkastoo yahuud ay isgudaan. Yani wamaraha qofkii arko annahu aqlaf, asoo yani beejo qabo, asoo yuub qabo, yani aqlaf waxaa la dhahaa qofka beejada leh, yani fainahu yatruku lislaam, islaamka ayuu ka tagayaa, limaalin maal dartiis ayuu uga tagayaa, yastafiiduhu oo helayo uu ka faa'iidayo. Yacni wuxuu leeyahay qof muslim ah haddii uu kuriyoodo asoo aan gudnayn, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu islaamka ka tagayo, maal dartii ayuu uga tagayaa islaamka, wuxuu raacayaa yacni dhaqan kale. Lianna alqulfata, maxaa yeelay beejada ama yuubka, ziyaadatu maalin waa maal oo soo ziyaadayo, fiihi wahnun wadac, yacni liidnaan iyo daciifnimo ay ku jirto, yani aw ithmun ama dembi, yanbudu bihi lislaama, oo islaamka uu kaga tuurayo, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Yani meeshan wuxuu leeyahay beejada Yacni waxay tilmaamaysaa maal oo ziyaada ah, yacni maxaa yeele jirkaaga markii loo fiiriyo beejada waa ziyaado, yani wax oo in la gooyo loogu talagalay weyaan. Marka wuxuu leeyahay marka maalkaas waxaa ku sugan daciifnimo iyo taagdaro ama dembi oo qofka islaamka uu yani kaga tegay dartiisa, yani dembigaas markuu sameeyo diinta islaamka gadaashiisa ayuu marsiinaya, taas ayuu ka wadaa. Alkhaatinu fi lmanaam, qofka dadka gudo haddii lagu riyoodo, tadullu ru'yatuhu, riyadiisa waxay tilmaamaysaa calaa kashfi alcawraat, yacni corooyinka in la faydayo, walitilaac cala alfadaa'ix, in la arkayo fadeexooyin, yani waxyaalo aan la rabin in la arko. Yani qofkii ku riyoodo yani gudaha, yani kan dadka gudo hadduu nin yahay, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa cawraadka iyo fadeexooyin inay soo muuqan doonaan. Waalkhaatinatu, naagta ee dumarka guddo, tadullu ru'yatuhaa, riyadeeda waxay tilmaamaysaa calaa idhaari asraari nisaa, naagaha sirtooda in lasoo saaro, walitilaac calaa awraatihina, iyo cawradooda in la arko, wa calaa iltimaasi alfarji min annisaa, iyo naagaha farjigooda in la taabto, yani in cawrooyinkaas lagu dhaco ayay tilmaamaysaa. Yani qofkii ku riyoodo naag dumarka guddo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas wuxuu arki doonaa sir oo naagaha la xiriirto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu arko cawrada dumarka ama inuu xubnahooda taranka taabto, yani inuu khaladaad galo ama inuu yani noqdo yani qof oo arrimahaas yani oo ku tacalluqo oo yani raadiyo ayaa laga yaabaa. Saan soo sheegnay in badan ee kutubta fasirka riyooyinka, markii riyada ay fasirayaan kutubtaas waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay keliya. Laakiin marka qofka riyada si khaasa loogu fasirayo, waxaa loo baahan yahay qofka in la ogaado xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay, riyada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, tafaasiisheeda oo dhan waa in la ogaada. Maxaa yeelay haddii hal ramsi laga tago riyada fasirkeeda uu isbedelaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.